Tilmaamaysaa Somalilantii kharibnayd ay gacanta u gashay dadka khariban ee deegaan walba kasoo jeeda oo ee urursaday saxana inay shaqaalo u noqdaan. Shame on you baan ku leeyahay. Waa dembi qaran, waa dembi laysku maxkamadayn doono, waa dembi aan la ysaga hadhaynin in muwaadinku waxna dooran karo lana dooran karo. Qodob dastuuriya oo fundamental basic principle ee rukunada ciiddii calanku u taagan tahay in sidii laajiga xadka lagu hortaagnaado, taasi waa dembi qaran, waa kubra, waa cadiim, waa qodobada xaqa koowaada intaan adeeg dastuurku dadka u qaban uu muwaadinka siiyey. In Jamhuuriyadda Somaliland xadkeediiyo calankeedi iyo ciiddeedu sugan yahay oo uu sidaa yahay. Waxaa soo raacay inay saddex xisbi qarantay, in muwaadiniintu kala dooranayaan, wax lala dooran karo waxna ay dooranayaan. Waa artikaalada iyo rukunada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagnaa. In ina yaroo Yaxye la yidhaahdo odaygu adeeru yahay uu 400 oo qof uu xadka Lowyacaddo ku hor taagnaado tan iyo saaka subxii, horta waxaan leeyahay waa dembi, waa kubra, waa cadiim. Yaxyow, waa dembi weyn, waa dembi weyn inaad 400 oo muwaadin oo kaarhkoodii dhalashada iyo koodii codaynta taagan inaad tidhaahdo ciiddiinni iyo carradiinnii soo geli maysaan. Waa dembi weyn weeye oo aan laysaga hadhaynin. Hadday dadka qaar dembiyada ka hadhaanna, ballan weeye inaan kaa laysaga hadhaynin. Yaxyow, anaa kuu ballan qaaday. Yaxyow, waxaan kuu ballan qaaday inaan dembiga laysaga hadhaynin. 400 oo qof dembiga laga galay inaan laysaga hadhayn ba wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Yaxyow, 400 oo qof oo qaar ay calaamadda iyo New Hargeysa ku hoyanayeen, qaarna ay Ciisiya Gadabuursi ahaayeen oo xaafadahoodii tegaya, inaad tidhahdo carradiinnii u tallaabi maysaan, waa dembi qaran iyo ku qabiil iyo ku ummadeed intaba waad ku jirtaa. Wallaan laysaga hadhayn, Yaxyow, wallaan laysaga hadhaynin. Taa waan kugu dhaaranaya inaad shacbiga iyo ummaddaa hortaagnaato ood afar askariyo xadka Lowyacaddo jooga u dalbato, tidhahdo gaadhiyuu soo tallaabin. Muwaadiniintu waxay ka imanayaan America, waxay ka imanayaan Etoobiya, way qeexantahay muwaadinka dhalashadiisu. Inaad tidhahdo inta 400 oo qof baan sinjiga iyo nasabiyadda ka saaraya, caaqiladoodii iyo shacbigoodii iyo ummaddoodii ay joogaan, inaad tira 400 oo qof baan dhalashada kala noqonaya, inaad tira 400 oo qof baan sidii laajiga hortaagnaanaya, inaad tidhaahdo 400 oo qof ayaan xaqoodii dastuuriga ahaa ka xayuubinaya, iyadoo hay-addii commissionka ku daawanayso oo rukunadii qarankani lahaa ku daawanayo oo golayaashii baarlamanka iyo guurtida iyo hay-adihii amniga ee militariga immigrationka iyo hay-addii qaranka ee saaka iyadoo awoodda la wareegtay ku daawanayso, inaad tidhaahdo qodobadaasoo dhan anaa xayuubinaya, forna majoro taydaa ka shaqaynaysaa. Maalin aanay taadu shaqaynayn baa ayaama ka hadhsantay, saacada ka hadhsantay. Waxaan se kuugu dhaaranaynaa, Yaxyo, oon anigu shaksiyan kuugu dhaaranaya, afartaa boqoleed nasabiyadda ka saartay inaan lagaaga hadhaynba, wallaahi o bilaahi o tallaahi. Ee anigu qaarkood aan noolka u diray een idhi soo anbabaxa, een caaqilka u ahay inaad tiri nasta ma tiidin, oo aad tiri kaasi Habar Jecla maaha, oo aad tiri kaasi Garxajis maaha, oo aad tiri kaasi Mabaasan maaha, oo aad tiri kaasi kaa maaha. Waa xayuubin muwaadin maaha, waa nasabiyad ka saarid, waxa weeye dastuur xayuubin, waxa weeye laajiid ka dhigid, waa gaf iyo aflagaada cad oo qaawan oo taariikhdu ay meel ku qoratay cad weeye. Ilaahayna aanu saamaxayn, shacbiguna aanu saamaxaynin. Taa horta xariiqda nambarkiisana waa aniga idiin soo dhigay. Ninka 400 ee qof ka hor taagan xadka Lowyacaddo ee halkaa burhka u sitaa, maalmuhu way dhammaanayaan, waktiguna waa isdaba socdaa. Sacad Muusena waxaan leeyahay inankaa hala qabto, waa shay ee reeraha hor taagan ee qabyaaladu madax martay. Qabtaan leeyahay, qabtaan leeyahay. Muwaadin Xarshin laga joojin karaana ma jiro, kuwa Jaale laga soo joojin karaana ma jiro, ku xaggan laga joojin karaana ma jiro, ku xaggan laga soo joojin karaana ma jire.
Inankaa eheliyadiisa iyo qaraabadiisa u dembi qaran buu ku jiraa, oo ku qabiil buu ku jiraa, oo ku nasabiyadeed buu ku jiraa. Waa waxaan cid ku kacday taariikhda Somaliland aan la arag. Goormaha shacbi dadkoodii u soo socda la yidhi xadkama soo gelaysid? Halkay taariikhda ku dhacda? In history xaggay ku dhacday in dadka la hor taagan yay yihiin dadkii in hebel hebel loo wada garanayo xadkaa taagan? Where in history xaggay ka dhacday? Aan idin weydiiya shacbiga reer Somaliland ow, halkay taarikhda halkaasi ka dhacday? Ama xaddad hor istaag, ama madaxa marada ku duubo, ama tacsi bilaa shiraaqa dhigo. Weyne way la joojeen. Muuse uu tegayaa Yaxyow iyo kuwa la dhaqmaya noocaynada noocaas oo kalaa kula dhaqmaayo. Waxaan idin leeyahay, Muuse wuu tegayaa, yaan hadal kaa tegin, yaan xumaan kaa tegin, yaan aflagaada kaa tegin, yaan sharci darra kaa tegin. Tegayaa Muuse Biixi. Aan cod deerna kugu maqashiya, 125,000 oo cod baa lagaga badinayaa Muuse Biixi Cabdi 6da fiidnimo marka laga soo dareero. Nambarkiisu waa 4466140, Yaxye Maxamuud Sheekh Saleebaan. Aniga idiin soo dhigay sawirkiisa iyo page-kiisa. Haddaba maqlaysaa, geerina way jirtaa, nololina way jirtaa. Iga dambeeyo hadday taydii noqoto, ninka 400 nasabiyadii ka saaray Yaxye meel inoogu qora. Shacbiga reer Somaliland oo dhano, ummadda isbedel doonkaay, ninka 400 oo qof nasabiyadii iyo xaqoodii dastuuriga ahaa ee calankoodii iyo ciiddoodii ka hortaagan ee cayladahoodii ka hortaagan, siday Laaji iyo Orome iyo Abogaadhayaal yihiin, meel inoogu qora. Waa dembi qaran weeye, waa dembi qaran weeye, waa jariima cudma kubra weyn weeye, waa dembi weyn weeye in dad isa soo abaabulay oo naftoodii u soo baxayay oo 400 oo qofa xadka lagu hortaagnaado. Dembi weyn weeye. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Waana wax yar baa ka harsan dembiyada qaranka in laga galo. Wax yar baa ka harsan dembiyada qaranka in laga galo. Wax yar baa ka harsan, saacadaa ka harsan, saacado yar baa Yaxya u harsan. Waa daawanaysaa, wallaan kugu dhaartay, saacadaa hadhay. Mandate-kii xaaraanta iyo xilka xayuubinta iyo kharibnida lagu sameynayey Yaxyow saacadaa ka hadhay. Sidaa ku bishaarayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dabcan caqilku waa hurdalaan, sida idinkoo dee intiina badan ee u hurdalaadiin. Waxaana jecelahay barnaamijkeena inaan soo gaabiyo, dee nafbay naguma hadhin, guddigeen waa rucleenahay, waa ordaynaa. Xisaabteena calculationka oo deegaanadoo dhan oo caaqilku ku xidhay ma waraa al akhbaar, 125,000, 125,000 oo cod ayaan aynu ku lead garaynayna ilaa iyo galabta. Wararku waxay iska soo tarayeen afarta koone gebi ahaanba dalka. Waxa weeye expectationka iyo predictionka doorashada meel wanaagsan bay maraysaa. Toonkii waxaa isbedelay intii ugu adkayd ee runtii hogaaminaysay oo daawanayseen toonkii maayirka magaalada Berbera, maayir ku-xigeenkii oo idinku yidhi ciddaa doontaan oo codeeya, lakiin nabadgelyaduna ilaaliya, hadaladii ina cidin dadka cusub ee maanta kusoo biiraya caawadan oo dee meeshii layska wada xaadiriyey oo khadka telefoonka dad fara badan oo jooga hoose ku duulaya oo siyaasadda inagu aynu sidaa ugu talagalnay tan iyo inta lagu dhawaaqayo. Predictionkana waa 125,000. Qalin ku qaata oo habeenkii ugu dambeeyey caaqilku live uu idin odhanayo dhammaantiin share gareeya horta marka koowaad, si fariintii u dambeysay aynu gudbino. Dhammaan inta daawanaysa liveka ku jirta horta badhadka shareka marka hore taabo. Taasi waa bacadayntii qeybteeda koowaad. Qolooyinkiinana shaashada qaraaca si fariintii ugu dambeeyey aan u gudbino oo aan u saarno. Marka predictionku is very good. Predictionka saadaashu waa 125,000 oo cod well ahead. Laakiin taasi maxay tahay? Waa subaxaad ka lahdo. Ilaahay uma naxariisto qofka isbedel doonkaa, oo Ilaahay uma naxariisto ka jiidta dhisigiisa ee subaxa ka seexda ilaa iyo 6da fiidnimo inuu sanduuqa codkiisa ku hubsado isagoo kaar haysta. Ducada horta aamiin ii dhaha. 7 sano kuwan la hadlaayeen lahaa waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay kuma naxariisto Oo Ilaahay kuuma naxariisto, oo Ilaahay kuuma naxariisto haddaad subaxa waagu markuu beriyo ilaa iyo 6da fiidnimo aad sanduuqaaga saacadaha aada haysato goobtaadii codka intaad joogi weydo u codayn weyday, iyadoo dee Ilahay masiiba ma keenay, masiiba dhacda mooyaane. Waa ka iska seexda kaan leeya, Ilahay kuuma naxariisto. Kaasi horta kaa weeye. Ducadana aamiin buu dadweynuhu yidhi, samadu ha furnaato. Qof loo naxariisto, Ilaahay u naxariisto, kaasi maba aha. Ninka shaydaanka dalkaa ku daawada iska seexday isagoo G36 on 7 sano ka dulqaylinayay, Ilaahay kuma naxariistaan ku leeyahay horta kaasoo rag iyo dumarba. Horta waxaan taasi waa dardaarankii u dambeeyey, waan idinkaga tegaya. Ilaahay uma naxariisto horta ninka isagoo kaarkii haysta ka seexda oo aan ku soo hubsan sanduuqa, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleed. Qodobkaasi waa kow. Qodobada aynu doonayno inaynu dul istaagno, horta haddii internetku idinka cuslaado, VPN ayaa furanaysaan oo kaasi waa wanaajinaysaan, waa qodob. Qodobka labaad, 6da fiidnimo wax kastoo kugu dhaca haddaad tay dadka leydka ama caajisiinta ah, fariintana waa wada gudbinaysaa. 6da fiidnimo sanduuquu isxidhaya, askariguna wuxuu istaagayaa goobta dadka ka codaynaya. Dadka u badan ee daawanaya ka faa'iidaysanaya yaanay heega noqonee, dhammaan inta isbedel doonka u share taabta. Haddii kale heegaa share garaynaysaa, inta yaree ku hadhay Muuse ayaa share garaynaysa, iyadaa ka faa'iidaysanaysaa. Markaa qof dhammaan inta G36 ku jirta iyo inta isbedel doona iyo isbahaysiguba, idinku badhadka shareka taabta si dadka followerskaagu ay uga faa'iideen. Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qodobka koobaad waxa weeye, haddii internetka culays idinka noqdo, VPN ku waxbuu yar faa'iideynaya, luqluquu idin furaya. Taasi qodob weeye. Qodobka labaad waxa weeye, by 5 o'clock ilaa inta u dhaxaysa 6da fiidnimo, hadday saacaddu 6da fiidnimo isqaraacdo, ilaa 10 minute early askarigu waa ready, waa nin maanta o dhan shaqaynayay. Marka cidda doonaba ha noqda ee queuegu inuu kusii dheeraado ma ogola. Qodobka waa fahamtay mar malaynaya. Askarigu queuega inuu kusii dheeraado ma ogola. Markaa wuu daalan oo nafbax weeye by this time. Marka wuxuu istaagayaa oo sharcigu u sameeyey askarigu inuu istaago 6da fiidnimo saacaddu markay isqaraacdo, in queuegii askarigu uu halkaa ku joojiyo oo aan qof kale loo ogolaan inuu queuega ka qayb galo. Sidaa daraaddeed 5ta galabnimo queuegu hadduu gaarayo iskuulka Maxamuud Axmed Cali ilaa madaarka hadduu gaarayo, dastuurku wuxuu farayaa oo sharciga commissionku uu farayaa oo nidaamka heshiiska bulsho ee saamileyda siyaasadeed uu farayaa, shareholderka iyo qodobada aynu ku heshiinay doorashooyinkeenna ee qaabka dowladnimadeenu, in 6da fiidnimo dadkii queuega taagnaa ay codeeyaan. Waa ciddii taagnayd. Marka askarta waxaa la farayaa in halkaa lagu joojiyo. Hadday tan iyo 10ka habeennimo noqonayso, intiinaas inaa ku dhammaanaysaan. Waa sidaa. Nidaamka isha waxaa laga yaabaa inuu qaato ilaa 2 minute calaa qof. Waa maqlaysaan. Marka musaacaha iyo qadada iyo intaa laga jarana, waxaa laga yaabaa waxaa la codaynayaaba inay 8 saacadood noqdaan. 6da ilaa 7da fiidnimo oo 12 saacadood. Marka inta musaaca iyo intaa laga jarana, waxaa laga yaabaa in waktigaasi dee isagana codheeri noqdo. Haddii qofkii 2 minute aynu ku dhufano, 150 dee weeye maaragtay goobtiiba in dee per 2 minute aada ugu dhufato. Sidaa daraaddeed markaa 6da subaxnimo queuegiina waa inuu waxa weeye beritole waagu markuu beryo uu ugu dheeraado gobolladoo dhan bahda isbedel doonko. Dhanka kale waxa weeye queuegiina 6da fiidnimo intaanay gaadhin, 5ta fiidnimo dadka queuega wadageliya, inta caajiska, inta laysiga, inta qof xanuunsanaysa haystay ee qof kale inuu soo codaynayo sugayay, hooyadii carruur haysatay, sabiyo dhalaan isnuujinaysay, inteedii waaweyneed soo codaynaysay, gelika dambe laga yaaba inay ku beeganto. Ida samatar sabab kastoo ay u dhacdaba, dadka ugu caajisaysani biduuni sabab waa dadka gelinka dambe tagaa. Marka waxaan leeyahay horta marka hore gelinka hore dhammaysta. Guri walibana caawa sabaayad ha dubo, timir ha sii qaado, gambar ha sii qaado, kursi ha sii qaado goobta codayntaada regionkaaga, biyaha geeya oo goobta waxa weeye doorashadiina sii geysta. Dadka ku haya, ku haynta dadka in lagu hayo goobta waa very good. Biyaha iyo timirta iyo waxyaalaha energyga waxaa siinaysaan inta udhaxaysa dadku ay goostaan 11ka duhurnimo Ilaa iyo inta udhaxaysa de 1da dadka queuega ku jira qadadoodii ay meesha kaga beegantay ee kadinka wax yaru jira, haddii ay goobtaasi iyaduna sidaa ku dhacdo. Inta kalena waa inta udhaxaysa salaada casir ka bacdi qadadu ay goosanayso ilaa iyo 6da inta laga gaadhayo. Labadaa roondo dadka biyaha iyo timirtaba kula orda. Gelinka salaada hore haddaad timir kula cararto, dadku way soo quraacdeen more likely. Haddaad qaadana waa fantastic oo aada u geyso oo bacahan screenka inta timirta ugu xidhaan waa energy. Rudaban janiya waa ti la siiyey Maryam oo umushay oo saxaro cidlaa fadhida. Marka fitaminadii oo dhan baa ku dhan bahasha laydhaa timirta. Qodobkaasi iyadu waa qodob oo waa energy, waa full energy oo maskaxda waxay shaqaysaa, qofka uu hadli karaa, xaqiisa istaagi karaa marka sonkortiisu dee ay balance tahay oo stable ay tahay. Dad macaan laga yaaba inay ku jiraan, iyaga laftooduna energyga uba baahan. Wixii kale dadka u qaadi kartaan, roodhi leh, kalluun leh, adduunye leh, waa one way ticket, waa geeri iyo nolol, wax udhexeeyaa ma jirto. Markaa qofna yuu jeebkiisa la hadhin, qofna yuu energygiisa la hadhin. Codee uun maaha, waa inaad heegan u ahaato dadka queuega taagan, waa inaad cawihii u keentaan, waa inaad muxuu ahaye dalaayada u keentaan hadday cadcedi jirto, waa inaad biyihii u keentaan. Qodobkaasi waa kaa. 5 o'clockna waxaan idin leeyahay, walaalayaal, askarigu intaanu xidhin queuegu ha taagnaado oo dadka xaafadda wada dareeriya intii darisay, oo dadka regionka dareeriya, oo kuwa maqaxyaha fadhiya soo dareeriya, oo goobaha lagu qayilayo ka kacay dhaha, oo dumarku waa inay ragga meelahay ku qayilayaan godadka ka soo saaraan. Hadda qodobka caadi sooma maqlaysaan? Raggu haweenkaa soo saari karaa. Gabadh walayba intaad isku raacdaan 20 20 goobaha muqayiliintu ay fadhido ugu gala, jiingadaha, buulasha, luuqluuqa gala oo gala oo gala. Waxaad tirahdaan kaalaya codeeya, biyo raaciskina annagaa idin siinayno, intii yarayde ka dambeysay annagaa idin raacinayne, soo dareeriya. Kuwa gorgorku saaraya gudaha ku jira goodhow waan yar kici doonaa, goodhow waan kacaya. Kuwaana waa garanaysaa, waa cod badan weeye, qodobkaana waa garanaysaa. Hooyada 90 jirkaa lasoo kiciyo, dadka garabka la hayo ee xanuunsanaya ha lasoo kiciyo, oo safka ha la dhaafiyo, u baneeyo safafka regionka ay isbedel doonku ay fadhiyaan. Haddaba maqlaysaa, curyaanka baaskiilada saaran safka ha loo baneeyo, ha lasoo kiciyo. Waxaad tidhahdaa waa lagugu horreysiinayaa, u baneeya. Dadka biraha ku boodaya iyaga ku horreysiiyo, u baneeya, si aan waxa weeye culays aanay ugu noqon oo markaba ay u dhammaato. Laakiin qof yuu idinka fadhiisanin maalinta berri toolaa. Waaw, dhima geeri iyo nolol ayaa waxa weeye dalku u dhexeeya. G36 idinkana waxaan idin leeyahay, qodobadan waa qodobada ugu muhiimsan. 370-ka cod ee beesha aan leeyahay gudaha ku xareeyay sanduuqa. Number one, isbedel doonka isbahaysiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan saaka geeriya nolosha u dhexeeya badbaadinaya. Idinkana waxaan idin leeyahay, dhammaan qodobadani waxay idinku anfacayaan inaad maalinta beri toola ugu dareertaan oo nabadgelyo ku codaysaan. Queuega laysu sii qabanayo, ha isu sii qabanina. Qodobada qorta oo qoraalla ku dhiga, oo iyagoo qoraal la dhiga, oo iyagoo meel queuega haddaa isu sii qabataan, qofkii leysiga ahaa queuega dheer buu iskaga cararaya. Goobta aad tegayso weydii dadweynahaaga, ama A baa kugu qoran ama B ama C. Goobaha qaarkood waa la distribution baa lagu samaynaya, waa la badinaya, waa la ballaarinaya si qayba qayba loo sameeyo. Queuega intaanad gelin, hooyada iyo aabbaha iyo dadkan waxba qorin, A-dooda iyo B-dooda iyo C-dooda tay ka codaynayaan, tiimka maamulaya waa inay ku hagaan. Queueyada waa la iska xanibaa oo dadka lagu didiyaa. Marka meelaha strongholdka aynu ku naco dadka ugu badani yaalaan, yuu qofna queue gelin. Qofka yidhaa qof baanu haynayaa, saara. Haddaba maqlaysaa, saara oo dibadda u saara, ka bax queuega dhaha, askarta ugu yeedha. Isu hayn maaha, wakti baa socda, every minute counts. Qofkii queuega qofka u galana saara, kuwa xanibaya ee Solteekiyana Daarood soo ballaminayaana iyagana saara oo dibadda u saara. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Meesha weliba culayska ugu badan iyo dagaalka ugu badan ka socdaana ee culayska la saarayana waa magaalada Hargeysa. Haddaba maqlaysaa, Hargeysa it have the balance, waa meesha maamulku sidaa ugu dhex walaaqaya la doonaya in la walaaqo. Marka queuega cid ha usii gelina, cid queuega timaadana iska saara, ama A ha noqoto ama B ama C, qofka goobtiisa ugu qoranuun ha loo daayo.
Idinkuna qof ha u qabanina si aan caajisiintu intay halkaa ka eegaan dib u noqonin. Waan garanaya 2017-kii dad baa noqon jira, waar ugu dheeriya, waan usoo yara qayilaya, waan soo noqonaya. Qodobkaas maydaan fahmin. Markaa ku ilaaliya queue nadiifa oo qofkii kaarka haystay ADC iyo BDC iyo CDC onlinekiisa sidii u haysto. Qodobkaa waynu isla fahnay, soo maaha? Qodobka kalena waxa weeye, waxay aragtaan duuba ila samaatan internet xidhan iyo mid shaqaynaya. Waxay qalad ee aragtaan idinkoo buuqin duuba, gudbiya, tabiya, telefoonada dira,